Shaqada kow maa kasoo bilaabid meelaha hoose, alaabta iyo maa kasoo bilaabid guryaha iyo maa kasoo bilaabid meelaha hoose laga soo bilaaba shaqade.
Hal mida kuu sheegaa marka. Intaas xitaa inaan sameeyo waa rabaa. Miskala weyne. Laakiin inta xataa ii soo raadaysay.
Doora haddaa walaalkaa noqdo.
Maya.
Maya?
Haa.
Maxaa dhacay?
Ma rabi.
Sababtane?
Walaalo badanaa arkee. Wiilal badan ay dhahaya walaalkaayaa ahee boos walaal kuu buuxinaa. Haddana damac kale iiga raadinayaan.
Ninka 5 biloodoo ku qabay.
Sax.
5 bil kabacdi ku furay.
Sax.
Micnaha muxuu kuu furay? Areebanimaa muxuu kuu furi karaa?
Maxaa u baahan tahay oo ummaddaas aa weydiisanay oo dhihi lahayd waxaasa u baahanahay, waxaasaa lii qabto?
Anigu wax kale u baahanaya ma lahan. Bis inaa shaqo la i siiyo.
Waxay noloshaada kugu adkaa maxay ahaayeen oo kusoo maro?
Inaa shaqo raadsado laakiin jirkayga liigu xijeeyo.
Qabiilku wuxuu sharaf leeyahay intuu aabbaha nool yahay bis. Intii aabbaha laga qaadayo lacagta qaaraanka oo adag qabiilkaa ka dhalata aa sharaf iyo magac ku leedahay.
Meelaa shaqo ka doontee.
Sax.
Lugaha ku raadsadee. Cosmetics waaye. Waa tage. Waxaa ku dhahee shaqaa u baahanaya haddaa idinka helaayo.
Sax.
Ma lagu yaqaanaysa shaqo lagu siinayo lagu dhahe.
Qayb jirkayga qaali aad aheede, qayb jirkaygaad qaali aad aheede. Qayb jirkayga qaali aad aheede, qayb jirkaygaad qaali aad aheede.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaalina laga beeray. Waxaa naga daawanaysay YouTube-ka Dadnimo Production, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekaysa qofka caanka ah. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Barnaamijka caawa gabar caan caan dhashay e ma joogto. Dadka anaa raadi jiray, gabadhan ayadaa isoo raadisay. Barnaamijkan waa furan yahay. Gabadhi soo dalbato haddaama jaanis isku helno ama jaanis ay u hesho, ma laga hor istaagayo. Waxaan rabaa gabadhayda magacaaga waxaa laa umaynaa Aamina Maxamed Abuukar. Aamino Maxamed Abuukar, soo dhawow, soo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhowhe.
Barnaamijka barnaamijkaaga waaye, dadka dadkaaga waaye, ma lagaa xigo. Waxaan rabaa meeshaan dadkan fadhiyo kulli culumo ma aha. TikTokaa isticmaashaa, TikTokgaaga waa u sheergareeyey, way daawadeen.
Sax.
Su-aal walboo lagu weydiiyo, ama ha xumaato ama ha samaato, qof cadowgaaga inta ma fadhiyo.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa taariikhda noloshaada wax noogu sheeg.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waa idin wada salaamay. Magacayga Aamino waaye. Degmada Yaaqshiida ku dhashtee. Dugsi waa dhameeyey. Iskuulne ilaa sideedaada dhigtee. Kadibna waa ka baxee. Sababta uga baxay iyo waxa uga baxana waa idin sheegayaa. Sababta uga baxay waxay tahay hooyaday garab igaga baahnaatee. Waxaa doonaya inaa caruurta la koriyo, inaa guriga hool ka qabto. Intaasna waa isku keeni waaye. Waa ka baxay inaa guriga hool ka qabtaa bilaabe. Taas marka laga soo tago, hooyada keliya aan noolahay. Aabahey wuu dhinte, wiil iga weynna milo dhalanin.
Adkaysa, caloosha xero, madaxa ciidda ka cesho.
Mami, ma awoodi. Ma awoodi.
Aamino, raali noqo abti macaane, haddii aadan ii sheeg adi haddii hadalka badan aadan isku fiicneen oo su-aalo lagu weydiinayo, Saas soomaano haye.
Adiga Naasir waa isqabteen moo?
Aa, waa isqabnee.
Waa isku fiicneedeen, dad isjecela aheedeen, lamaana social media aa ka taageera aheedeen, maxaa ku kala tagteen?
Calafkaa dhamaada baa.
Aamino, calaf waa jiraa. Dadka calafay isku guursadaan wayna ku kala tagaan.
Sax waa.
Noo sheeg calafka idinkala waday adoo gabar yar eh seygaaga maxaa waaye?
Waxa maataa man dhex marin laka calafkaa dhamaadee.
Calafkaa dhammaaday.
Haa.
Haye.
Waa ku salaam abayo.
Waa kaa qaada boo.
Kusoo dhawo Dadnimo Production, magaceeda Luqmaan waa. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo oo maskaxdeeda ka guuxaysa.
Iweydii. Iweydii.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, TikTok ay isticmaashaa maano?
Sax.
Waayo TikTokaaga bioga TikToka waa taqaanaa maano? Waayo TikToka bioga aa ugu soo qoratay shaqa la'aan ahay, hal ii caawiyo, maadaama qof dhalinyaro oo xoogan oo shaqaysan kara aad tahay?
Sax waa shaqaysan karaa.
Soo aabbaha ma noolo mise hooyada ma noolo, soo dhintay?
Aabbihi ma noolo.
Okay, Allah u naxariisto. Laakiin adoo dhalinyaro ah inaad shaqaysato, maxaa TikTok ugu soo qoratay macnaha maxay tahay shaqa la'aan ahay, hal ii caawiyo? Waay dhalinyarada taa waa shaqaysan kartaa, bakaara aadi kartaa, waa xamaali kartaa.
Sax waa shaqayn karaa.
Waay marka aa ugu soo qoranay hal ii caawiyo? Curyaan ma tihid, indhaha ma lihid, gacmaha ma lihid, waa shaqaysan kartaa, sax?
Sax.
Jawaab su-aasha ka jawaab, waay ugu soo qortay macnaha?
Shaqo meel walba ka raadiyay laakiin waa weeye.
Shaqo meel walba waa ka raadi.
Haa, laakiin waa waaye.
Anaa raadiyay, anaa maxay tahay ahay dad oo caajis leeya ahayd ee shaqo magaaladan waa buuxdaay. Shaqada ugu yar maanta nadaafad guriga waa guriga dadobaa soo gurigaa tagi kartaa, booyaasaa noqon kartaa, waxaa nadiifin kartaa, shaqo waa iyadaba. Waa si saxdaa markii loo hadlo, gacantaadaa baahi wax kaga bixi kartaa.
Qoftaan markay kusoo qoranayso TikTok "shaqaan rabaa, halee caawiyo", waa meesha ugu dambeysay. Anaga Muqdishoaan joognaa, Muqdisho xaaladeeda waa ka warqabtaa. Adigaan haddii hortaagan ma shaqaysid, waan rabtaa inaad shaqaystid. Sug aan kuu sheege, waan rabtaa inaad shaqaystid, laakiin magaalada shaqa la'aan baahsan inay ka jirto ka hadal male. Nolosha marmarka qaar anagaan oo dhalinyaro eh oo orodno ee cubna siisaa. Aan dhamaystee. Marka gabadha hadday dhahday oo TikTok ay kusoo qortay, inta caadi u raadisay hadday weysay ee TikTok kusoo qorta halay caawiyo, inaa codkeeda gudbisida xaq u leedahay adi ha kusii canaanan.
Ma ku sii canaanin. Feeri, hadda aniga u baahdo inaan soo qabsado mikrofoonkaas, muxuu iga baahan yahay? Dadaal iyo juhdi dheeraada, soo maahan? Inaan inta taga aan soo qaado. Gabadhan meel shaqo ka jirtana ma tegin.
Okay, anta u sheeg dadaal iyo juhdi inta dadaal aad samayso oo shaqa la'aanta iyo meelihii aad tagto aa wax ka weysay sharaxaad maysay.
Ani wejigaaga waxaa Ani wejigaaga waxaa iga muuqato adoo xaaf
Horta meelo badanaa tegey, sida cosmetics, maqaayad, wax badanaa tegey, laakiin waa heli waaye.
Mid ma ku dhahaa, adduunyada guri aan dabaqa hoos laga soo bilaabin kor ma ka dhismaa? Shaqada kow maa kasoo bilaabid meelaha hoose, alaabta iyo maa kasoo bilaabid guryaha iyo maa kasoo bilaabid meelaha hoose laga soo bilaabaa shaqade.
Hal mida kuu sheegaa marka. Intaas xitaa inaan sameeyo waa rabaa. Miskala weyne. Laakiin inta xataa ii soo raadaysay.
Inta iisoo raadi.
Haa, ii soo raadi, ii keen
Waa la helaa magaalada juhdiga subaxda dheelmo.
May, adi ii keen, waa ka shaqaysanaya.
Qofka shaqada rabo adiga ma ahan. Dheelmo subaxda shaqeey, intaasaa kugu baraarujina aniga.
Waa mahadsantahay.
Walaashay Aamin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Waa dhowahay.
Walaashay waxaa dhahday aabbo waa dhin soo ma? Allah u naxariisto. Meeqa caruuratiin?
Aniga?
Ha.
Afar gabdhood iyo saddex wiil.
Okay, maasha Allah. Hooyaa noloshiin soo ma?
Haa, hooyaa dhashay.
Okay, noloshiin sidee ku maaraysin abaayos, maadaama uu aabbo oo dhintay oona walaal kaabin aana oo jirin?
Nolosheena waa maareynaa.
Okay, walaashay, waxaa soo codsatay Dadnimo Production inaad kasoo muuqato soo ma? Hamigaaga ugu weyn mise kale waxaa hadda oo muhiimadaada ugu horeysa oo bulshada Soomaaliyeed oo diraysa maxay tahay? Ambaaqa u diraysa bulshada Soomaaliyeed aad ka codsaysa inay kuu qabtaan?
Inaa shaqada lii siiyo.
Muhiimadaada ugu weyn shaqo waay.
Inaa shaqaysto.
Aad shaqaysato.
Aamin, waa ku salaamay.
Waa kaa qadabaa.
Magacii Khadiijo, waa Dadnimo Production, soo dhawo.
Waa dhowahe.
Waay, gabar aad adag iska dhig, ilintaada dheeman waa, ma fahantay? Dad badanaa waxaa jira ilintaada ay u arkaan inay farxad u tahay. Farxad muu ahan, gabar adag iska dhig, karti badan. Ereyga aaba markaa maqasho maxaa kugu soo dhaco?
Ereyga aabbo markaa maqlo, ereyga aabbo wax badan aa igu soo dhaca markaa maqlo, sababtoo ah hadda gabar oo aabaheed u nool yahay iyo gabar aabaheed ka dhinta ma tartami karaan.
Sax.
Sida saxda hadda waxaa igu kalifayo inaan shaqeeyo anoo da'yar ah waa ilmaha ila dhashta dartood.
Sax.
Hadduu aabahey noolaa lahaa, shaqo iska daayo, wax yar xitaa ma raadin lahayn.
Dhib ma laha. Ana aabana kuwii jannada aa isku aragteen Ilaah idinkaga dhigo. Macaani, adina is adkeey, shaqana waa helay, niyadda kheyr u sheeg.
Insha Allah.
Soo dhawow.
Aamin, waa ku salaama baa.
Waa kaa qaada baa.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Waa dhowahe.
Waxaa ku leeyahay oyna baa, adduunkan maaragtay wax laga taraay ma lahan.
Saxa.
Ma fahantay? Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Nolol noocee hadda aa ku nooshiin adigii familigaaga?
Nolol iska caadi ah kuloolnay.
Danta meesha ugu weyn maanta aa usoo fadhiista maxay tahay Dadnimo?
Danta ugu weyn aa usoo fariista waxay tahay inaa familigay wax u qabto.
Inaa familiga wax u qabato.
Haa.
Okay, hadda waa Dadnimaa dhex joogtaa.
Saxa.
Maxaa u baahan tahay oo ummadaas aa weydiisanay oo dhihi lahayd waxaas u baahanahay, waxaasaa lii qabto?
Ana wax kale u baahanaya ma lahan, bis inaa shaqo la isiiyo. Waa shaqaysan karaa, gabar lixdeeda lixataa ma tahay ahe, wax waa isku tari karaa, keliya inaa shaqadaas helo bis, wax kale ma u baahnay.
Aba waxaa ku leeyahay waxaa waaye aniga waan ku duceynaynaa inuu Ilaahay shaqo khayr qabto ku siiyo, nolosha ay ku jirtiin nolol ka qurux badan inaa gashaan idin rajeynaa.
Insha Allah.
Waxaana ku leeyahay weligaa ha rajo dhigin, niyaddana ha iska dilin, wax walba way ku hagaagayaan insha Allah.
Waa mahadsantahay abaa.
Allana ku xirno.
Aamin, soo dhawow.
Waa dhowyahay abaa.
Soo dhawow Dadnimo Production, magacayga waa Cadni.
Barsha.
Ma jira qof nolosha kugu dhiirigeliyo?
Haa, wuu jiraa.
Yaa waaye?
Hooyadii waay.
Maasha Allah, oo Ilaah kuu deysto.
Aamiin ya rabbi.
Insha Allah, qof oo yacni oo noloshan oo ku dhalato ma jirto, fahant, qof walba way ka baxay.
Sax.
Insha Allah tii ka baxda Ilaahay kaa dhigo.
Insha Allah.
Kusoo duceynayna anigana.
Ee abaa.
Abaabaa ku salaamay.
Waa kaa qaad abaa.
Magacay Caasho waaye. Hadda yaa noloshiina, hadda yaa mas-uul niiga oo wax nii qabto?
Hadda?
Ha, oo maanta waxaa cuni laheedeen, waxaa xiran laheedeen, yaa maanta noloshiina gacanta ku hayo?
Hooyo.
Maamada. Okay, maamada maxay, ma shaqeysaa mise?
Ma shaqeyso.
Okay, maxay qabataa marka? Noloshaas maareen u baahan tahay, waxyaalaha ay qabato maamada.
Ma shaqeyso, laakiin familiga kastoo garab iska siiyaan.
Waa gartay. Okay, waxay noloshaada kugu adkaa maxay ahaayeen oo kusoo maro?
Inaa shaqo raadsado, laakiin jirkayga liigu xijeeyo.
Abaya, og salaam.
Waa kaa qaada boo.
Dadnimo Production kusoo dhawo.
Waa dhowahe.
Horta cawada oo kula dareen ah ma fahmino. Intaadana zaaid inoo dhibay, gabar Soomaaliyeed aad tahay. Shaqo intaa aaday weli aa raadisay. Ma dhacd yani in caqabad aa kala kulantid?
Haa.
Maxaa caqabad?
Shaqo raadina haddaa dhahaba jirkayga layli damcaa. Wax walba jirkeyga liigu xijeeyaa.
Wallaahi xanuun waaye. Wallaahi xanuun waaye. Insha Allah shaqo khayr qabto, nolol qurux badan aan ku rajeynaa. Soomaalida waxay taqaanaa shaqo. Wiil hadduu yahay magaalada way ku jirtaa sida saxda. Wiil hadduu yahay qabiil ay ku xujeynayaan. Maxaa taqaanaa ma la dhahayo? Waxaa la dhahayaa hebel noocee tahay, yacni qabiilkee tahay.
Saxa.
Gabar hadday tahana saas jirkeeda la weydiinaa. Marka Soomaalidan waxaa inta baaq uu furaa dhalinteena maanta waxay u tahriibayaan waxaanoo kale yacni keenayso. Soomaaliya hadda Liibiya 30 qof aa ku dhinteen oo dhalinyar Soomaaliyeed ah. Sababta ku kaliftay inay wadankood ka tagaan waxaan camal waa duruufaan waa. Marka intaa waxaas iska daysiin, wadankeena aaminaynaa, shaqadan dadka aa ku xujeynaysiin iska daaya. Dad jaamacado soo dhameeya wax barto. Abaaya, adina waxaa ku leeyahay shaqo fiican khayr qabto, Ilaahay ha kuu sahlo, nolol qurux badan aa ku rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Abaa Aamin, waa ku salaam.
Waa kaa qaada boo.
Hal su-aal aa ku weydiinaa.
Hee.
Waxaa ku weydiinaa, walaalnimada maxaa ka aaminsan tahay?
Walaalnimada wax fiican waaye.
Ka waran haddaa walaalkaa noqdo?
Maya.
Maya?
Haa.
Maxaa dhacay?
Ma rabi.
Sababtane?
Walaalo badanaa arkee, wiilal badan ay dhahaya walaalkaayaa ahee, boos walaal kuu buuxinaa, haddana damac kale iiga raadinayaan.
Oo sidee ah?
Ma fahante? Haddana hadeertan sanadkan wiil la aamino walaal laga dhigto ma jiro si saxde.
Yani wax ii faahfaahay.
Miidin dhahaya waa wada xun tihiin.
Haye.
Laakiin walaaltinimada qaar waa liinacsiiye, runa fiican sax. Waxaa arkay dee hadda si walbo hadda walaalkey waa kaa dhigan karaa.
Sax.
Laakiin ma noqon kartid kan hooyaday aabahey ay dhaleen, sababtoo ah walaal oo tin laga dadanayo, walaal salaad iga jebinayo, saas ay tahay haddana i damcaayo.
Yani qaab noocee ku damcaa?
Ka hadda ugu dambeeyey maaragtee.
Hee.
Wax kale inaa laga soo tago jirkayga damceen, fahante? Inaa walaal been iga dhigtay, isoo dhaweystay, jecel walaaltinimo been i tuse, waa haddana i xumeeye.
Horta abaayo, hal mid aa ku dhahaa. Horta nacfi male xaniya hadday nacas ku yaalaan. Nin ragana ma ahan kan maanta yacni walaalnimo ninkaas wuxuu kaaga dhiganaya inuu jirkaaga helo, laakiin walaalnimadu waa kan aniga hadda yacni qof oo yacni qof ma isoo qasbay fadhigeyga damqashada hadalka aa dhahdaa isoo damqiyey, wuxuuna iisoo istaajiyey qalbigeyga, wuxuu go'aansaday inaa walaashay kaa dhigto. Walaalnimadana intay ka imaadaa wax afka laga dhaha maaha.
Sax.
Adduunyada aa arkaysa way weyn tahay, qof walba ciriiriyo ku nool yahay, qof walbana caqabadaa haysto. Maanta xaaladda adag ku jirto Waa xaalad uu Ilaahay kuugu talagalay, sababtoo ah Ilaahay addoommadiisa kuwuu jecel yahay oo ibtixaanaa. Maanta qof xumatiid, laakiin waqtigaa yani waqtigaa ku xumeeyey. Ani hal mid aa ku dhahaa, nolosha way wejiye badan tahay, maalinna ha ka quusan nolosha, sababtoo ah weji walba waxaa ka dambeeya sawir qurux badan. Hadda maanta annaga yacni waxaa dhahday walaalahay waa noqon kartiin, laakiin waa idinka dhowrsanaa. Hadda dhinacii gabdhaa fadhiya, sax? Wallaahi bilaahi tallaahi cidaa ka jeclaa malaha, walaalahay waay. Haddana saasay tahay waa iga dhowrsadaan. Walaalnimada waa wax ugu wanaagsan. Wiil walba oo meeshaan joogana jecel walaalnimo ku hayaa. U istaagay gabadhan, u istaagay. Amin dhegeys, maanta gabar yaraa tahay oo weli yacni da'dii bilowga noloshaa ku jirtaa, ilaa hadda waqti aa caqabad wajahda ma gaarin, laakiin dhibaatadan haysataa waxay tahay yacni gabar walba adi iska daay, qof walbo adi kaa dambeeya, waayeel ha ahaado ama wad yariis ha ahaado, qof walba xaaladaa haysato, qof walba naftiisa iyo noloshiisa oo la dacaalaa. Dad waxaa jira waalidiintooda uga cararay, dadka ayaga dhaleen waaya, waxay uga cararay inay nolol xorriyad helaan, badday galeen, way dhinteen. Qofkii oo ka cararay oo isdhahay maanta waalidka kii adigu ku dhala nolol sii, tahriiboo galo woo dhintay, kii uu ka tegana nolol noocoo ku noolaana. Kuwaas waxaa kaaga sii daran kuwaa derbiyada jiifo, ya kuwaa derbiyada jiifo noloshaa ku adag. Saasay tahay cid danaynaysa malahan, damiirkiina dareenkeedaa la qabsanay, waa iska agmaraynaa. Wallaahi bilaahi tala ani hadda hadalladan aan dhahayo fadhigaan aan ka dhacayo oo i xanuunjina. Hadda xaafad daa tago ama caawa haddaa seexdo, waxaa laga yaabaa inay igu soo ceshoonto. Haddana inaa fadhiyo oo adkaysta ma awoodi, sababtoo ah gabar maanta dhallinyaraha haddana dhehayso, gabar Soomaaliyeed ah haddana ilmeynayso oo dhehayso aabbahay wuu dhinta anoo yaraysa, inaa shaqaystaa rabaa, shaqa ma haysti. Waa xaalad xanuun badan, haddana waddaa uga wajahna ma laha. Waddankeenu waa weyn yahay, hadafyadeena waxay tahay inaan la dagaa, inaan anaga isdagaalno, inaan anaga isqabiilayno, inaan anaga waddo isku leexino, laamiyadeena dhisayna, wadooyinkeena dhisaynaa. Haddaaba anaga mid dhintay iyo mid dhoofay iyo mid tahriiba haddaan nahay, dhismaha aa laami dhiseyno iyo dhismaha aa guri qurxon dhiseyno muxuu tiraa? War aakhiro qof muslinaa tahay oo Ilaahay xoolo ku siiya, haddaa ani iga roon tahay ama gabadhaas aa ka roon tahay, war waxaa la rabaa yaa ani iga dambeeyo, yaa ani u damqana inaad dhahdo, yaa maanta dhibaataysan inaad dhahdo, sababtoo ah wax allaalo adduunyada aa ku yeelato, wallaahi bilaahi been haddii la sheegeen karfan uun baa ka qaadanaysaa. Marka maxay tahay nolosha aa raadinayna haddiiba mid anaga naga mida oo u baahi darteed la ilmeynayo ama nolol xumo la ilmeynayo? Marka anaga laakiin fiiri, mid dhibaataysan marka anaga wax u tarno, wallaahi midkaas berri wuxuu uu qaban karaa wax walba ka weyn. Abaa horto dadku wayna daawanayaan, anaga horta waa ku faraxsanaya inaad Dadnimo Production ka ah, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku wayna daawanayaan, hadalladeena waa damqinaa, laakiin meeshaa looga tagaa cid wax loo qabanayo ma laha. Qof walba marka qof wax u qabto oo rabo jeebkiisa oo fiirina ilaa meeqay kugu filanta oo dhaha, haddaa qofkaa wax ka siiso nolol maxaa kuu dambeeya, inuu hadalkaas niyadiisa wax kusoo dhacaya kadib inuu dhimanayo ma og. War ani hal fariinaa diraa, gabadhan keliya ma ah, qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan annagoo nala dhashtay, damiirii dareenaan leenahay, magac Soomaaliya wadaagnaa, Ilaahana siiyey, sinjiyadoo naga dhigay, muslinoo naga dhigay, alxam. Horta waxaa karaama ah in magaca muslimnimo aa wadaageyno. Ya gabadhaas hadda maanta annaga aqoon mee noo leedahay? Ani maanta aa hadlaaya iyo idinka niila hadlaaya iidaba aqoon ma noo leeyahan, laakiin in dhiigga nimideeyo inaa Soomaalina inaa walaalinaya kursiga usoo fadhiisatay. Haddana gabadhaas gabar dhalinyaraa waaye, maanta kursiga in la wareystay usoo fadhiisatay, laakiin arrinta dhabta ee ka hadlaysaa waxay tahay inay shaqaysteertaa, cidna shaqa ma siinayso. War ani waxaa codsanaa, haddiiba yacni haddiiba aa rabtiin xil iyo xukuumad iyo wax walba qaata, waddanka xitaa qaata, laakiin dadka dhibaataysan wax u tara. Abbaay, waxaa rajeynaa inaad guulaysato, wallahi nolosha caqabadeeda inaad ka baxdaa rajeynaa, Ilaahayna ha kula garab galo.
Horta abaa waa ku salaamay.
Aa kaa qaada buu.
Gabar ooyinteed waa geesi geeridiis, ha ilmeynaa ku dhahaa. Teeda kaleeto, laa taqnatu min raxmatillaah, weli Allah qosan naxariista Ilaahay, ma fahante? Waxaa maanta Ilaahay ka heli kartid bilaadan ha hoos fadhiisan. Teeda kaleeto, maanta hadaa la dhaho shaqaa lagu siinaa, xirfad noocee leedahay?
Waxaa saaloonka ahayn waa qaban karaa.
Kulli waa qaban kartaa. Okay, gabadhaas walaasheen waxaa halkaas kusoo fadhiistay inay maanta nolosheeda wax ka bedesho, waalidkeedna ay wax u qabato. Dadka mas-uuliyiinta la hadlaa, gabadhaas caawiya. Horta anaka wadankeena waxaa ka jiro midkeena sareeyo wuu diidan yahay midka wax soo barto inuu ka saro maro. Waxaa aragnaa qof bachelor degree haysto, qof PhD haysto oo motobajaaj wado, qof dirbi oo meel iska fadhiyo oo wax soo bartay. Intaas waxaa la diidaa qofkaas inuu ka saro maro. Adina waxaa ku leeyahay walaashay, waqtigaada waa heli doontaa, marnabaa koosan raxmadda Ilaahay, waana guuleysan doontaa insha Allah.
Aamiin. Maxamed Abuukar baa og salaamay.
Waa kaa qaada buu.
Soo dhawaad Dadnimo Production.
Waa dhowyahay.
Uma soo istaagin inaan su-aal ku weydiiyo, balse waxaan u soo istaagay inaan kuu sheego qof walba oo duruufeysan mise duruuf lagu duruuf uu haysto, Soomaali haddaan ahna hal mid aan ahana, qofkaas duruuftiis inaan ugu faa'iideysano.
Aysan dhicin si walba duruufaysan tahay in duruufta laga faa'iidaysto. Waxaan soo istaagay inaan daashkan ku saaro boqoradaa tahay imaamadkan. Boqoradaa tahay irintaana wana dhib anaga walaashina tahay kuuriyas walaashay insha Allah.
Mahadsantahay aboo.
Baa waa ku salaamay.
Waa kaa qaada aboo.
Horta kow dadka dhan shantan farlaa ma simin kore.
Saxa.
Dadna waa ku caanayaan, dadna waa ku ammaanayaan.
Sax.
Ma fahanti? Gabadhaas hadda nina waxuu dhehe meeshan waxaa umaad in lagu caawiyo miyaa? Iyada hal ii caawiyo ma dhihin, TikTok inta ma kusoo qorin hal ii caawiyo.
Sax.
Waxay dhahday bis keliya ani shaqaa lii siiyo inaa wax qabsadaa rabaa, hooyadii inaa wax u qabtaa rabaa ay dhahday.
Sax.
Ma fahanti? Gabar kartile waaye abaayo. Waxaa rajeynaa insha Allah maalmahan soo socda insha Allah in garabkaa lasoo istaagi doono oo waxaa u baahantaa lagu samey doono. Laakiin Soomaaliya gabadha ma dhoos caawiya, garab istaaga, wax isiimni dhoos anaa shaqaysanaye ee waxaa ku shaqaysta ila garab gala. Fahanteen? Gabadhahan lasoo garab istaago Soomaaliya, anagana halaanaanay guuleysta guuli gobonimo.
Baa ku salaam.
Waa kaa qaada aboo.
Magacaa alla?
Aamino.
Waxaa jiray ninna ku qabay.
Hay.
Misbeena sheega.
Waa saxantaa.
Ninka 5 biloodoo ku qabay.
Sax.
5 bil kabacdoo ku furay.
Sax.
Micnaha muxuu kuu furay? Areebanimaa muxuu kuu furi karaa?
Calafkaa dhammaadee.
Calafkaa dhammaad. Sharfi karaamo mid kalaa jiro ana xataa Ilaahay ka dhigo fiican. Su-aasha labaad, shaqaa rabaa dhaad waa soo baxa meeshaan shaqo meeshaan shaqa maa lagu qaybiyaa?
Codkeeda lagu gudbiyaa.
Ya.
Meeshaan codkeeda lagu gudbinaa.
Yani codkayga gudbi, shaqaa rabaa ane waraa keentabe maya. Sug waraadana ma xanuunsini, ma xanuunsini su horto waa soo baxay inta imaanay shaqaa rabaa leeyahay. Shaqada markii askara dhicinayo.
Adi hadda ardayaa tahay, waxbarasha.
Wax ma barto, waa dhameeyey.
Hay, su-aashaada dhamaysa.
Fiiri, waa soo baxay inta imaada shaqaa rabaa, shaqada waa helay. Marka aniga eedhila maa shaqa ma aniga taana shaqa marta kursi ama agta dhigta ana shaqaa rabaaye.
Adi habeenkaaga imaaw, adna codkaaga ku gudbinayna hadda habeenkaan ayadaa iskale.
Walaashii Aamin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaade.
Maanta hadalladaada waa dhegeysanayay si saxda ah. Yacni waxaa ka dhuuxa inaad tahay gabar karti leh, gabar rabto inay maanta keligeed meel iska soo saarto, gabar rabto maanta inay qof inay wax weydiisan rabto, inaad diyaar u inaad taa hadalkaa ka fahmi. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, walaalaha marka laga soo tago, wax kaloo ehel adi aa leedahay maanta garab taagan ma jiraan?
Ehel way jiraan.
Ay.
Laakiin wax ma noo qabtaan.
Ehelka marka waa kala saareynaa. Adeerada maanta ma nool yihiin adi?
Way nool yihiin.
Maanta qof adeera maanta wax kuu qabanaayo ama maanta la garab taagan amuu jiraa cid?
Way joogaan, laakiin waxba ma awoodaan hadday wax qabanayaan xitaa.
Okay, dhanka abtiyaashana?
Abtiyaashay way joogaan.
Ayaga wax ma inii qabtaan?
Sidoo kale ayagana danyar waa.
Horta walaasha aad uga xumahay. Hor duruufta laskuma naco si saxda ah. Maanta adina horta ma dhehaysid waxaa la isiiyo.
Saxa.
Tuugsiga ceeba mooyaane shaqa hal isiiyo ceeb maha si saxda ah.
Sax.
Gabadhan maanta walaasheen waxaa waa horta hadalkeeda waa dhegeysateen sida saxda ah. Maanta waxay dhahaysaa shaqaa raba, ee ma dhahayso wax isiiya, ma dhahayso cunto isiiya. Biliis waxaan ka codsanaa oo Ilaah dartiisana kaga codsanaa oo si qalbina ina kaga codsanaa. Maanta waa gabar yariis ah, meel walba oo maanta gobolka Banaadir ka mid ah oo maanta shaqo ka jirto oo shaqo lagu bixinaayo, waxaa ka codsanaynaa gabadheena Aamino in il gaara lagu fiiriyo, in maanta wax loo qabto. Aabe maanta haddii wax loo qaban waayo, ma jirto qof kale maanta wax loo qabanayo sida saxda ah. Sababtaasaan idhahayana waxay tahay maanta waa gabar yariisa inta la bal fiiri, Ilaahayna ku dheer sheeg. Maaha maanta qof weyn oo la dhahaayo yacni maxaa waad waxaa raadinaysid la dhihi karo, laakiin ayada waxayba diyaar u tahabe inaysan dhihininba qof nus doolar isii, $1 isii, taasay ka dhimanaysaaba sida saxda ahba. Marka hadal baan ahaan ma buuxinaayo, si walba hadalka ka fiican. Ilaah dartiis waxayna kaga codsanaa gabadhaas miskiinta ee maanta dhalinyarada ah in shaqa abuur loo sameeyo. Aad waa mahadsantihiin.
Aamin abaa ogslaam.
Waa kaa qaada aboo.
Abaa horta inta ma soo istaagin inaa su-aal ku weydiiyo amba inaa wax oo dheeraad oo kusii weydiiyo. Horta qof walba duhur xumaan ku dhehe anaa kaa masamaxayo, sababtoo qalad walba oo maanta nin rag oo maanta kulul hadle, horta gabar mudan ma tihid.
Saxa.
Sababtoo maanta xataa gabar madax in la saarto, la qiimeeyo, la darajeeyo, la sharfo, kaligaana ma tihid. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa in madax la wada saarto. Horta doqon waa kii wax kaa sheego. Gabdhaha Soomaaliya in wax laga sheego mooye, in wax laga sheego ma la rabee, in madax la saartaa la rabaa.
Sax.
Noloshana si walbo ee kuu qabato u adkeyso.
Maalin un waa ka bixi ya. Shantaada salaadood ku dadaal. Ilaahayga mar walba hadaa gacanta u horsatay, Ilaahey waxaa waaye raxmadiisa weyn, ma fahanti? Si walba maanta Ilaahay maalin un gacantaada wuxuu soo gelinaa, ma fahanti? Guulu gobonimo waxaa Soomaalidana ilgaarna kuu fiirsaa rajeynaa.
Abaa, ku salaam.
Waa kaa qaday.
Magaca Cabdalla waay. Horta hal su-aal aan ku weydiinaa. Ma jiraa erey oo lagu dhahay oo saameyn kuu reebtay?
Erey saameyn igu yeeshtee?
Haa, oo lagu dhahay.
Haa.
Ah, maxaa waay?
Meelaha shaqo ka doontee.
Yaa?
Meelaha shaqo ka doontee.
Sax.
Lugaha ku raadsadee.
Ee.
Cosmetics waaye.
Ee.
Waa tage. Waxaa ku dhahee shaqaa u baahanaya haddaa idinka helaayo.
Sax.
Ma lagu yaqaanayse shaqo lagu siinayo lagu dhahe.
Ereygaas waa ma lagu yaqaan?
Haa, qof la yaqaano caana ma tihid macnaa.
Aad weyn. Marka abaa, sharafi kalaam, anakaa ku naqaan haddii ayaga ku aqoon. Marka waxaa ku leeyahay horta dantii duruufta ceeb ma oo moogta.
Sax.
Marka adduunyada kan taajirka ah beri muxuu noqonaa faqiir, kan faqiirkana beri taajir uu noqonaa.
Saxa.
Marka gacanta la barkanaa la og. Marka sharafi kalaam baa, guuleyso, insha Allah waa loo caawinaa.
Amina, soo dhawaa baay.
Waa dhawaa, aboowe.
Miis shaax haddii laguu sameeyo oo laguu habeeyo gabar?
Shaah xitaa shaqo waayo.
Shaqa maahano?
Haa.
Insha Allah Soomaaliya gabadhaas walaasheen waaye, masaakiin waaye. Miis shaax qofka u awoodo xataa, qofka u awoodo xataa ha u sameeyo.
Waa mahadsantahay.
Aamina ogsalaam.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawow, Dadnimo Production, soo dhawow.
Waa dhawaa, aboowe.
Horta waa wax laga xumaado waaye gabar Soomaaliyeed mustaqbal ifaaya leh inay intaasoo raga, intaasoo gabdhaha inay ku hor ilmeyso. Horta waa arrin aada looga xumaado waaye. Su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay gabadha inay ilmeyso horta yaa u sabab eh? Horta waxaa u sabab eh caalamka waxaa nahay horta dalka ugu liitaana adduunyada waaya, dalka ugu liitaana. 50 jiradeena iyo 60 jiradeena magac qabiil waxay ku bixiyaan milyan lacag eh. Dhalinyarta Soomaaliyeedna gabadh iyo wiilba saana wada duruufaysan yihiin. Maanta qabiilku wuxuu sharaf leeyahay intuu aabbaha nool yahay bis. Intii aabbaha laga qaadayo lacagta qaaraanka oo adag qabiilkaa ka dhalata aa sharaf iyo magac ku leedahay. Maalinta aabbaha adduunka uu ka baxo ciddaas daleed waa wax dhaca oo la arka waa. Maanta gabadhan hadduu aabbaheed u noolaan lahay, wallaahi billahi waxaa aaminsan inaysan intaanoo qof soo hor istaagi lahayn. Maanta gabar da'yar waa uwax waaye, gabdhaha la dhashay, wiilalaa la dhashay, waa jiifi weys, waa soo kacday, inta imaada waa baahana ma dhowse, goob walba waa tagay, shaqo waa raadiyay, shaqo waa la'ah. Abaayooy, qaladka ma lihid. Ilaah haddii laga cabsanayana dadkaa ka dhalatay aa wada saas eh. Maanta haddii TikTok aa kusoo qori lahayd, Ilaah kuma darnaadee, qabiil hebel haddaa kusoo qori lahayd, ya maanta waxaa waaye libaaxiyo iyo farasiyo adduunya lagugu dhufa lahay. Laakiin dhibka jir waxay tahay anaga dhan waa meel kasta waa ka burbursanaan, dal burbursan oo fashil ah oo bahdil ah, qabyaaladda ee ugu sareysa anagaa ka noolaha. Waa dadka keliya macalimow ku faana waxaa waaye qabiilkaaga haddee dadka qaarkiis aysan naarta kugu jirin, qabiilkaaga magac sare ma ku jiro, waa ku faanaaba, xaqiiqi jirta waa. Teeda kalena dhibka jira waxay tahay Geeraara wuxuu leeyahay ummad yahay dhammaato aadmiga u liidata, qarankoodii oo dhamme qabiilada ka doorbiday, xabad iyo rasaas baa xiliyada ku dhuman, xeelad kale ma hayna xabaalaha inawada. Micnaha waa iska nool lahaa, qolof aan nool maane dhalinyarta dhaha darajo ma lihin. Qof walba haddii la weydiiyo, haddii loo 5 sano ka bacdi dalka maxaa kusoo kordhi karta, wax ma sheegi karo. Ilaan dadkii anigna waaweynaa, 50 jiradii, 60 jira ahaa, caqligooda iyo maskaxdooda wuxuu ku maqan yahay inay maalin kasta magac wax qabiil wax ku raadiyaan. Maanta haddii ninkan haddii maanta la dilo oo cadaalad lagu oofin lahaa, xataa adeeradiisa micnaha waxay usoo safanayaan si dhaqaalahaas ay u helaan. Cidan waxaa leeyahay nabadoonadii waxaa ahayn dalkana nabadoonka ma jiro. Wax aniga waxaa aaminsanahay inay ka jiraan dandoon odayaal ina koofida cimaamada la sugaya, waxay leeyahay nabadoon waa lagu canushuwaa. Nabadoon ma jira, dandoonaa jiro. Dhalinyar haddaanaan waa burbursanaan, waa liidinaa. Meel kastoo aad tagin albaab la gargaraac yaa taha leeyahay, meel kasta albaabka aad gargaraac yaa taha lagu leeyahay. Adig intaas la dhahay waxaa kalifa waxay tahay dadka naga dambeeyo waxa astaan noo eh waa. War haddaa dhalinyare haddaadan adinku aadan tashan oo aan lis wareysan, maxaa bedeli karaa haddaan las dhihin annaga kuwa nagu xig wadada annaga aan marayna beri ay marayaan. Walaasheed waxaa ku leeyahay abaayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, waa sharaf badan tahay, adduunkan waa imtixaan waay. Meerto waa adduunyada, nin walba maalinuu maraa faan, maalina way kaa murjinay, waa maalina way kaa farxineen. Insha Allah caawa wixii ka dambeeyay Ilaahay horta farxadda ku keen adiga iyo inta qofooda masaakiina oo dhibaataysan. Adiga waxaa dhowsaa anaa diyaar ee xoogaa leeya, waa shaqaysanaa dhowsaa faan, shaqana waa la helaa. Laakiin hal mid aa kala dardaarma waxay tahay Weligaa sharaftaada lambar one ha ku ahaato. Shaqa haddaa ku weysa xataa cid dhan gaajaa u dhintaan, sharaftaada lambar one ha ku ahaato. Guulaysaa ku leeyahay.
Horta abaa gabar aad u qurux badanaa tahay, waana yartahay weli, yacni qof maanta laga quusto ma tihid, ma fahantay? Heerna waa gaaraysaa, Ilaahay bari, like Ilaahaygaa ku xirnow. Maanta dad adig kaa darnaa jirto, alxamdulilah dhee, gurigaa ku hoytaa haysataa, dadaan haysaninaa jirto, ma fahantay? Oo hataa cunto cuninaa jirto. Marka adi alxamdulilah dheh, Ilaahayna waxaa kaaga baryayaa sida adi jeceshay inuu Ilaahay kuu yeelo, adigana dadaal, ma fahantay?
Aamin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa dhawihe.
Video aad soo dhigtaa jira, aad kusoo qorteen nasab waaba ahee, gun baa iheshe. Heesta oo ayaantaa socoto oona waa soo saaratay. Guntaas micnaheeda maxay tahay oo ku heshay?
Raggii aa ka sheekeynaya le waay.
Ragga ma nooga sheekeyn be ragga daashaqada?
Raggii hadda aa dhahay dee mid walba walaalo iga dhigta, haddana gadaalo iga xameeyaa.
Weli laakiin ma daynin kugu dayo oo jirkaa usoo bareera ma jiraa?
Haa, wuu jiraa, midka ugu dambeeya waaya idin dhe.
Ilaahay kuu dhib dhaamo. Koley agoonnimada waa kusoo wada kornay. Aniga kula hadlaaba agoon ahay, aabbahay anoo arkin oo dhintay, ma fahantay? Ilaahay u naxariisto, qalbiga Ilaahay ku qaboojiyo. Insha Allah waxaan rajeeyaa inaad shaqo heli doontid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aamina, ku salaam.
Waa kaa qaada booy.
Soo dhowo.
Waa dhawihe.
Abbaa, waxaa ku weydiiya, hooyadaa waa nooshaa soo maha?
Way nooshahay.
Hooyadaa nin maa qabo?
Haa.
Yaa?
Haa.
Marka adeerkaa macnaha ma kafaala qaadan kari miya, macnaha wixii maal lacag loo baahdo?
Naafo waay.
Naafa miya? Allah caafiyo koo dheh. Mar gaba yar oo waxaa jirta, ma aragta, oo tix yar oo dunida ka hadlaysa, ma fahan? Tixdaas yarta inaan ku aqriya aa u talagala macnaha. Waan dadaalay, maxay dunida ii diiday? Doqon ugu danaansaso weli doonayni, anna igu daadisana weli dadaalaya, dunidaa i diiday, maxaa dabana ii duugan? Dadku kuma daneeyaa markuu waqti kugu daasho, way kaa durqayaan sida inay diif kugu taalo, dulli bay ku moodaan aan mudnayn darajihii heere, dunidaana diiday, maxaa dabana noo duugan? Alla ma fahan? Marka waxaa ku leeyahay horta Ilaahay wax kuma waayine, sabarkaa waa fiirinaya, ma fahan? Inaa oysan mugu talagal raali naqnay, ma garat? Marka Ilaahay horta macnaha wax ad inuu sii u awoodaa, ma fahan? Laakiin sabarkaaga iyo iimaankaaga keliya fiirina. Marka mar walba waxaa kaa codsanaa inaa Ilaahay xaggiis u badato, sidoo Ilaahay wax walba u baahantaa hoostaada keeno, ma garat? Marka ninta qawr sheega baa.
Walaashii qurux badan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Abaayo, dhibaatada ku hays Ilaahay kaa dulqaado. Gabar yaroo qurux badanaa tahay, aniga dhan waa kula dabanqanaynaa. Meesha inaa su-aal ku weydiiyo uma soo istaagin, waxaa usoo istaagin hal talo ku siiyo. Abaayo, adduunka waa caqabado badan yihiin, laakiin qofka Ilaahay u laabto aa ugu fiican. Marka waxaa ku leeyahay abaayo, tusbiix qaado, ee tusbiixso, ugu yaraa qalbiga kuu qabowaayo. Waxaa kaloo sameynaya habeenka 8 saac markay tahay soo kac, ayadoona cidna soo jeedin. Xilligaas dadka soo jeeda way yaryihiin. Salaad tuko, Ilaahay agtiisa, Ilaahay hortiisa ku ooy. Wallaahi waxaa umaleyn Ilaahay insha Allah wuu kaa qaadaa dhibka.
Haya abaa.
Haya abaa, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo.
Magacayga waa Feena. Waxaa rabaa inaa wax ku dhaho. Teeda kale waan kula dareemi karaa xanuunka, sababtoo aan xataa aaba'aana soo koray, weligeena waanan arkin. Marka baa guuleyso, sabar, dadaal. Maanta dadka maalintooda waa maanta, fahanta? Beri maalintaaday noqon doontaa. Ilaahay tarsaaro, wax walbay ku hagaagayaan insha Allah. Niyada khayr sheeg.
Haya abaa.
Walaashii Aamin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Abaa, nolosha agoonnimada waa kula dareema, amba aabbahay wuu dhintay anoo weliba arkin, ma fahanti? Ilaahay waxaa kaaga baryaa shaqo oo aa ku baraartid oo hooyada iyo walaalaha aa wax ugu qabatid inuu Ilaahay kuu sahlo.
Insha Allah. Haya abaa.
Abaayo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada aboowe.
Hal su-aal aan ku weydiinaa.
Hee.
Maxaa dareetaa gabar oo aabbaheed la joogto markay aragto aad, maxaa dareetaa?
Xanuunaa dareemaa, mana ka xumi.
Sax.
Xanuunkaas aa dareemayo inaa ka xumahay maahan.
Sax.
Laakiin waxaa dareemayaa xanuun aysan dareemi karin kuwa aabahood nool yahay.
Sax.
Saas marka laga soo tago, man rabi inay gabadhaas aabaheed u nool yahay inay aabaheed weydo. Horta Ilaah u dhaafo gabar walba oo aabaheed u nool yahay, inta uu ka dhintan Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Xumaato aa ka xumahe uma ilmeynayay, laakiin xanuuna qalbiin dareemayo uu ilmeynaya.
Sax.
Marka Ilaah u dhaafo.
Abaa, soo dhow, soo dhow.
Waa dhow yahay.
Production. Adduunyada markaa dhalinaysay, Ilaahay wuxuu dhahay arsaaqadaada wax walba asaa ka faal qaad, ma fahmino? Laakiin adduunyada imtixaan waaye, xalaqsaa kaaga dhacaa. Waxaa jirtay xilligii saxaabada saddex ninaa jirtay, say u socdeen u socdeen, goday galeen, Ilaah baa dusha dhagax weyn ka saaray, ma garat? Dhagaxaas weyn markii laga saar, qof walbo dambiyadii iyo wuxuu sameeyey ka sheekeeyey, marka sheekeeyey
Ilaahay tooba keeneen, Ilaahna maxaa lahay uu ka qaaday cusrigaas. Marka Ilaah waxaan kaaga toogayaa culeyskaasi iyo waxaad sheegaysay shaqo la'aanta inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaah wuxuu dhaha udcuunii astajib lakum, iyo barya waa idin siinaya, ma fahmino? Marka dhibkaaga Ilaah u sheego, bini aadam wax ma kuu qabanayo. Insha Allah waxaan rajeynaa hadda meesha ma fadhiiso adoo murugoonayo, toog dambe inaa noo soo laabato adoo faraxsan guulaysana kule walaashay.
Asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam baa.
Salaami. Maay meleeray tuumaaleere su'aal makuweydiyo laakiin iska dhiirigeliyey. Waliba kala gawar adageeta waalisha dhawarkan dhan dhawatiyeeta maasha Allah suku socoy intaa shaqo hadaa waleedala su'aal hadaa ku weydiya beertay shaqo baan raadi sharaftali jirkeeli hireertay sax waliba dadka mas'uuliyiinta oo yoona shaqada hayaan meeralahay gabdhoysin daciifnimadii ka faa'iidaysataan waliisan ka dhaantin walka taraa Ilaahay ku obsadaa.
Aamina, soo dhawo baa.
Oo dhawaya baa.
Horta baa gabar yar oo qurux badanaata, niyadda iska dilin, fahante? Horta ani shaqo oo ii banaanta oo shaqo oo guri, laakiin ani ahaan kuuma quuri, ma fahante? Shaqo fiican aan rajeynaya insha Allah inaa hesho.
Insha Allah.
Niyadaana khayr u sheeg. Marka walaasheeda ta ahay haddaa meelaha shaqa aan ka arkane, insha Allah anaa kugu soo xiri doona baa.
Insha Allah. Haya baa.
Aamiin, waa ku salaame.
Waa kaa qaada baa.
Magacii Futuushaa la dhahaa. Gabar ma jirtaa saaxiib aad tihiin oo abaal kuu soo gashay, abaalkeeda meesha inaa ka sheegta ma jirtaan?
Haa, habartee waa, laakiin saaxiib kale ma lihi.
Habartaa saaxiib kuu ah?
Haa.
Ilaahay kuu daaya habartaada.
Waa soo khatimanaa gabadheyda Aamino, gabar adagaa taa, waa mahadsan tahay inaana soo raadisay oo aa meeshaan imaatay, waa ku mahadsan tahay. Aabbahaaga Ilaahayga kaa qaatay adiga kuma mooga.
Sax waa.
Awoodda aa ku dhaqdhaqaaqaysa oo ku hadlaysid Ilaaha ku siiyey. Soonkii inta aan tabarucaadda ku jirnay wuxuu Ilaahay indhahayga tusay 26 jir sariir saaran oo aan weligeed isbitaal fiican hataa la geynin xanuun dartiisa. Meesha meel baadiye waay, Afgoy 10 kilomitir u jirtaa, ciddeeda indhexeran waay. WhatsApp iyo imo iyo Facebook iyo waxa aad sheegaysid maba yaqaanin ba ayaga. 26 jir quruxda daartu waa yaabaya, madaxaa loogu jiraa, badar ma cunto, meelay jiiftaa. Maanta anaga Ilaahay caafimaad waana siiyey. Soomaaliyay, Aamino Maxamed Abuukar aabbaheeda ma dhimanin ee wuu dhuuntay, Soomaaliyay ka dhalatay. Nin Soomaali ka dhashana inuu agoonnimo sheegto ceebay nagu tahay. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa oo idinkan idinsoo bandhigeynaa kasoo qaadka Ilaaha iskale, Ilaahay ha idinka soo qaado. Aamin, hal su'aalaa igu laaban. Hooyo markuu aabbo dhinta ma la guursaday? Raalli naqayaa, qalad ayay arkin.
Haa, waa la guursaday.
Adeeraa joogmaho, ma nabad qabaa oo ma shaqeeyaa?
Lugu ka go-an yahay.
Curyaan miya? Alxamdulilah, alxamdulilah, dhib male. Su-aal meesha ku jirto waa raali noqda. Dadkan inay ogaadaan la rabaa. Waxbaa la isweydiinaa mogtahay. Ilaahay shirkado waaweyn uuna siiyey, ma soo tirinay. Shirkadaha Muqdisho ku yaalla ma tirsamaan, aaday u badan yihiin, walow kuwo badan ay dhiman yihiin. Waxaa idinka baryeynaa, idinka baryeynaa oo anaga tiimkeena isku duuban, qabiil ma lihin, wax ma lihin, Ilaahay dirsa idinkaga codsanaynaa gabadhan walaasheena ah in la garab istaago. Waxaan rabnaa qofkii kusoo wacaya inuu adi toos kuu soo waco oo anaga taa nala dhihin Aamino keena. Aamina, lambarkaaga inta ka sheeg, lambarkaagoo dhammaystiran sheeg.
046464850.
Waxaa ka soo bilowdaa 61 ka soo bilaaw ama 252 furaad Soomaaliya waa 61 ka soo bilaaw, soo bilaaw meesha lambar ka bilowda ka soo bilaaw.
610464850. Aamin Maxamed Abubakar.
Okay, mar kale sheeg, korna u qaad.
06104464850.
Su-aal lagu weydiiye oo ku dhibta maa jirto?
Maya.
Haddaa xamaan laguu geysta raali noqo, haddaan ku daalina raali noqo. Dadka qaar mikrofonka lama siin, Waqtigaa noo saamaxayn inta su'aal lagu weydiinaya jacayl adi lagu qabo waayo maku daalinin, raali noqo. Ma fahmino? Marka hal iyo labo noo dardaaran.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, qalbiga idinka ogsoonahay. Wax walbo dhiirigelinta ay dhiirigeliseen aa iiga muhiimsan. Garabkayga waa istaagteen, Ilaahay idin garab istaago. Taas marka laga soo tago, hal qof oo su-aashiisa i dhibtay ma jiro. Idinka dhan madaxa ay saarantihiin, idinka dhan qalbiga idinka ogsoonahay, waa idin wada jeclahay. Allah nabad ilaaliyo dhammaanteen. Thank you, macaan.
Soomaaliyey, anaga tabarteena intaas waay. Gabadhi imaato oyso waa soo bandhigeena. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.